U raaci weyse? Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ninkaaga maxaa u adeeci weysay? Gurigaaga maxaa u haysan weysay? Amarka odagaaga maxaa u yeeli weysay? Kii hore intaa soo tuurtaa, midii labaadna guri kusoo xirtaa, dhala qamriya ee waxaa u qaaday bacagaada oo garaabe ah. Garaabo maallaa waxaan bacda ku xiran oo qasilka naagaha wejiga marsado u eg. Intee u qaaday tiri ilmihii iihaay ee caawa cilaana soo saaray ee nin kale hoosta ka gashay si anakana waanine. Sharmuuta kaa indha adaga Soomaalidu ku mahmaahda. Dumarland haddaa kusoo kala qabatid, waa lagugu soo kala qabanaa. Gurigaaga hayso, ha nooga sheekeen dhibka hadduu kusoo mara. Maxaa nooga sheekeene? Haddaa nooga sheekeysa, waa ku falanqeynaynaa. Part four.
Oo rajo leh. Xalay intay qol isoo geliyeen ayaa dad weeweyn qolka ku jiraan ayaa waxay rabaan ina aan nolosheeda oo explain ugu sameeyo.
Haye.
Marka aan nolosheeda explain ugu sameynayo, ininka yaa tihiin, maxaa tihiin, yaani Kasaa nolosheeda maa kasaysin, ani ma ay ogeedeen.
Ka sheekee.
Macnaa I don't understand meeshaas wax ka socdo. Qof weynaa wuxuu ku dhaha, "Haye abaayo, gabadha maxay dhahday?" Naag kalaa soo hadlay, waxay dhahay, "Haye abaayo, wiilka marka muxuu sameeyey?" Guys, maxaa tihiin?
Ka sheekeeye qacdaa nagu dhacday.
Maxaa tihiin Noloshaan oo social media aad ku haysin maxaa waaye? Macna adduunka dadka waxay sameynooyin waxyaalo weyn adduunkaas ku sameynooyin. Haddaa support rabtiin oo ani support isiinaysiin ama Xabiib support siinaysiin, kaale noo imaada, shaqadeena noo imaada, na support gareeya shaqadeena, magaciisa cabitaankeena naga gata, ani cilaanka iga marsada, Xabiibna canjeeradiisa iyo burkiisa wixiisa ka gata.
Diinta xataa way naga saartay.
Kaas ayaa la dhahaa support. Haddaa support rabtiin, qolalka markaa dadka iskugu keenaysiin, maanta qisadeer sheekeynana, maxaa meeshaan ka jira, arrimo weeweyn ka hadla. Ma aha dad oo idinka nin yaqaanin oo kabtooda naga yaqaan inaa ka hadashiin. Waxaa arkaya qol walba waxaa ku jiraan hadda naagaa ka hadlooyin, wiilka waa saan, gabadha waa saan. Guys, yaani yaqaana ininka? Anaga mabana yaqaan.
Yaa yaqaan? Anaka reer UK ma nihine, yaa yaqaan? Dadka Yurub ka kala degay, dadka Africa degay, dadka reer North America degan, intaa baxdeen maa gabadhan gurigeeda u tagteen? Su-aalaa idin weydiina: gabadhan ma anakaa raadsanay mase ayadaana soo raadsatay? Midgaantaan xunan makusoo kala qabatay. Wallaahi qaca laga yeersiisay, wallaahi bilaahi watallaahi. Dumar laano haddaan hadalkiina damba qaato, jiis Allah iga dhigo. Ha shala markaa idin dhaha shaatiga ma bedeshaayo, faaraxyada ma u hiiliyaayo, istaaga ma ka ridaana, waa ay qaqabateen. Waxaad tirahdeen, "No, dumarland maya, qabababac, hubka dhig, ha jiista hubka dhig," saa iigu hayseen. Waa tanaahe, waxaana idinku dhacda ka
Maba inaa explain u samaysin maba u baahno, because waa dad ayaka noloshooda ba samaysneen, waa dad
Part fourkan ma soo bilaaba? Haye, codkaan soo bilaaba. Codkan dhooqa waa nugu jisaartay. Haye, waa soo bilaabay.
Xalay intay qol isoo geliyeen ayaa dad weeweyn qolka ku jiraan ayaa waxay rabaan ina aan nolosheeda oo explain ugu sameeyo. Marka aan nolosheeda explain ugu sameynayo, ininka yaa tihiin, maxaa tihiin, yaani kasaa nolosheeda maa kasaysin, ani ma ay ogeedeen. Macnaa I don't understand meeshaas wax ka socdo. Qof weynaa wuxuu ku dhaha, "Haye abaayo, gabadha maxay dhahday?" Naag kalaa soo hadlay, waxay dhahay, "Haye abaayo, wiilka marka muxuu sameeyey?" Guys, maxaa tihiin? Maxaa tihiin noloshaan oo social media aad ku haysin maxaa waaye? Macna adduunka dadka waxay sameynooyin waxyaalo weyn adduunkaas ku sameynooyin. Haddaa support rabtiin oo ani support
Shaashadda ii garaaca, membershipkana ii taabta, guys.
Kaale noo imaada, shaqadeena noo imaada, na support gareeya shaqadeena, magaciisa cabitaankeena naga gata, ani cilaanka iga marsada, Xabiibna canjeeradiisa iyo burkiisa wixiisa ka gata. Kaas ayaa la dhahaa support. Haddaa support rabtiin, qolalka markaa dadka iskugu keenaysiin, maanta qisadeer sheekeynana, maxaa meeshaan ka jira, arrimo weeweyn ka hadla. Ma aha dad oo idinka nin yaqaanin oo kabtooda naga yaqaan inaa ka hadashiin. Waxaa arkaya qol walba waxaa ku jiraan hadda naagaa ka hadlooyin, wiilka waa saan, gabadha waa saan. Guys, yaani yaqaana ininka? Anaka mabana yaqaano ininka kafteena, wallahi maniga ka seeno. Dadka hadda anay dhawayn waa ku support gareyna, adaa ku hadloona, wallahi waa isdhiboosiin. Dadkan explication maba inaa explain u samaysiin maba u baahno, because waa dad ayaka noloshooda ba samaysneen, waa dad ayaka nolosheena anaka wax ka ogeen. So inaa ayaka wax ula tartantiin oo noloshiina iyo wixiina iyo codkiina aad siisiin, anaga daqiiqadeena waa wax weyn, raqiis ma aha. Every second is more. Every second waxaa ku fikiroonaa maxaa kusoo saari karnaa noloshaan.
Dadkan low life-ka ee oo social media ku jiro oo noloshooda nolosha ibni aadanka hadlooyo, macnaa waa dad ayaka dhan oo si kale u samaysan, ma ogisiis. Dad waxaa arkay xalay ilaa hadda qolkay ku jiraan. How come macna ma seexanayaan miyaa? Macna noloshooda say u wataan ayaka? Ayakaab noloshooda saas qaabdaro ahee, nolosha kale oo qofka kale ay ka hadlayaan maxay tahay? Gabadha walaashii qolalka hadda ka hadloosa, tii ani amaanoosa iyo tii kale ani icaynoosa be, adi aawi noloshaada, aawi adi magaciisa, aawi reer haddaa leedahay, haddaa ilmo leedahay, haddaa wadan kale joogtid, maxaa haysaa nolosha, maxaa kusoo ziyaadis? See an nolosheeda uga xalay intay qol isoo geliyey.
Part 5.
So guys, wallahi waxaan leeyahay anaga nolosheena ha ku mashquulina. Anaka inaa dadkan qolol isku furatiin oo isku hadashiin oo qabiil laga hadla, inta laga hadla manii baahnay. Ani mani yaqaani, Xabiib mani yaqaano, Cabdiraxmaan mani yaqaano. Nolosheena naga wadanayna, kaale noo imaada, cabitaankeena naga gata. Maxaa ku dheelaa videoyaalkeena oo meesha cabitaanka noo imaada, noo duuduuba. Haddaa oo caan tihiin, haddaa views rabtiin, waxaad views ku raadsada. Cabitaanka kaale waa soo shishuweynaa, cabitaan walba suu yahay fiiriya. Laakiin noloshaan hadda oo nolosheena gudaha usii dhexgalaysin, kaas ma loo baahna, kaas support wax laga hadla ma aha. Waxaa la rabaa wax walba qiimaha inuu yahay inuu fiirno. Kaala hal mar caadida China iyo Dubai meelahaas kaala hadda isku soo raacno, wadayaalahaas ha soo fiirin, wiil iyo gabar.
Cala
Macna waa inaa shaqadan inaa shaqo weyn laga soo saara, caawinaada waa taas. Ma aha nolosheena inaa waqtigiina ku dhumisiin ama nolosheena inaa social media soo gashiin ama waxaan inaa ka hadashiin. We don't need all this. We are bigger than this, guys. Ani Cabdiraxmaan iyo Xabiib wallahi waa ka weynahay waxaan ku hadloosiin, mana ogni, mana fahansanihi. Anaka shaqadeena waa inaa shaqo samaysano, inaa gurigeena samaysano. Qof walba noloshiisu uu rabaa inuu samaysto. Aan Xabiib, please, dadkan dambe hadala usoo darin, dadkan dambe yay kaa soo faa'iidaysanin. Noloshaada raaco. Naagahan kula soo hadlaayan, kii fiican iyo kii adig ku rababe, waxaan ku dhahay toban toban haddaa u guurso, haddaa nolol u haysid, haddaa lacag u haysid, afar afarnaa ku aroos, noloshaada ka dhaqan. Kaala adoo labadaa lug istaarayso, mid inta kuu fadhiisato, mid inta kuu fadhiisato, taasaa nolol ah, taasaa farxad kuu ah. Secondly, Cabdiraxmaan, wiil yara adina tahay, qiimaa leedahay, sharafaa leedahay. Markay kuu imaado ama sawir hadday kaa qaadan, saa intaa usoo istaagtid gacantaada haddaa u sawir, maybe waxaa laga yaabaa inay reaction and views inay kusoo raadsadaan. La dambiya wiil, maasha Allah, karti leh waa tahay. Dadkan waxay rabaa ha kaa sheegaan, shaqadaada iyo horumarkaada tusi. Hooyooyinkan ku caanayo wiilashooda wax mahaayaan, nolol mahaayaan, inay wiilashooda jealous ay kaa noqdaan oo shaqooyinkaaga kale ay soo sameeyaan, saas tusi. Yeah, maxaan ku dhehi lahaa guriga iyo mustaqbalka.
Horta halkan naas ku yaala iyo madaxeedu waa isleegyihiin. Nacalaa midgaantii ku dhasho ku yaala. Naasaha ku yaala halkii naasba madaxeediiyuu la egyahay. See anagee waxayn iskaga kaay dhigaysaa, wadaadeed nagu kala qabanaysaa. Haa, ninkii xataa codkiisa waa hayaa, weli bahash wuu socotaa.
Qof walba noloshiisa
Part 6.
Haye, mudan galna.
Ha raacdo. Haddaa muslimiin qolalkan ugu caawinaysiin, ku caawiya. Haddaa qolalkan shaqo oo dadka ugu faa'iideynaysiin, ugu faa'iideeya. Laakiin waxaa ku hadlowsiin iyo waxaa sheegaysiin maba ogtihiin. You don't even know. Ilaa hadda waxaan ka yaabanaya, you don't know my life, I don't know my life. How can you talk? Dadaa ininka nin yaqaan noloshooda say uga hadlaysiin. Yaa yaani dhahay an iisoo hiiliya, yaani dhahay Cabdiraxmaan u hiiliya, Xabiib u hiiliya. Maba nin naqaane, maba nin ka seenay.
Ashhadu an laa ilaaha
TikTok aragtay inaan iisoo kokorno nolosheena bilaa ilaa iyo dhamaad. Who the hell are you guys? Dadka anaga noo hadlooyo, anaga ana isoo caawinooyo, you don't need dadkan explain na u samaysiin. Dadkan waa negative, maskaxdooda waa negative. Positive iyo negative ma isgalaan, mana isku imaadaan. Haddaa aragtid ani inaa i caawint ama ana inaa ii hadashid, kaale, waxyaalo badanaa jiraan nolosheeda caawinaad ugu baahana, ii sameey. Laakiin dadkan ha ula hadlin, dadkan ha u jawaabina. Dadkan waa dad jini ah, dadkan waa dad waalan.
Hadda bay ogaatay.
Dadkan oo social media qolalkan ku jiraan, wallahi waa dad waalan. Ani waxaa raba nolosheeda inaan kasoo hadlo, waxaaba arkaya ayagaaba noloshooda laga hadlo u baahan. Daas waa ani igu soo fadhiista noloshiinaaba hadda raba inaan ka hadlo. Noloshiina riska uu ku jiraa. Haween iyo maalin ayaa TikTok live ku jirtiin, ayaa ibni aadan kale idinka yaqaanin ayaa ka hadloosiin. Aawi guryihiina, aawi ilmihiina, aawi nimankiina, nimanka meeshaas ku jiraa, aawi naagihiina, aawi noloshiina? Waxaa isku haysiin ma leh. Intaa qolalkaas soo gasheena, aaba dhadhadhadhac abaaysaanaa la dhahay, alla kaba dhacay ku jirtay. Waryaa, waa niga weenahay anaka. Wallahi waa niga sareenaa.
Idinkana issareysiya, idinkana issareysiya, because qof walboo sareeyaa laga hadlaa, qof walboo sareeyaa ceeb laga raadinaa sanadkan.
Aniga horta TikTok waxaa iga yaala waa lugteyda, jiisteyda waay. Lugteeda haddee wareegtana xaafad kastay gelaysaa. Haa, jiis janno ma galay Soomaalida tiraahdaa. Aniga waxaa TikToki baraha bulshada iga yaala waaba lugteeda. Lugteeduna waa masiibo, ma fadhiisanaysa barteeda ka taa.
Sosay, maadaama naaka qaaqaawan, dad qaaqaawan aan nahay.
Nolosheedii iyo gurigeedii iyo kastuumada ninkeedu xirta kalarkiisa yaa naqaana hadda.
Dukaanka xunka ayay furatay kaamirad balaa filter ayaanaan kuula fariisanoo dadku kaa kala cararin edab yeelanayaa.
War adu waxaa ka sheekeynaysaa ninkii oo qabay oo labada cunugu dhashay kastuumada nambarku xira xataa waa naqaana, ayadaa noo sheegtay. Ninkii xataa waa soo hadlay, baastarka uu nagu soo kala qabtay.
Kee soo hadlay?
Aniga ninkii ciil uma qabo, ninka maba u hiilinba, waa soo karbaashay moogta.
Alla, aniga ninka waa u hiiliye, ninkaan u hiiliye.
Ani uma hiilin, ninkiina qacu naga yeersiiyey.
Laakiin ninka ma karbaasha. Fiiri soy soyey, gabadhaan hadda business aan leeyahay leeda way noo faanaysaa. Anagu
Ninkii codkiisa kuu dahaya sug aan kuu daare.
Ninka inoo shid, ninka inoo shid.
Aniga ninkii dadka karbaasha ahay, dadku qacda ka yarsiiyey mi iyo horta. Anigana waa naagta waxaa qacda iga yarsiisa u hiiliyey baastarada.
Walaalkiin Xabiib oo mar labaad ilaa waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meesha ka joogtaan daclada. Horta bini aadanka qalad ugu galaa wuuna ka dhacaa. Macnaha waxyaalo badan ayaa markuu xanaaqsan yahay iyo waxyaalo badan ayaa jiro. Macnaha turbulence wax la ayaa hadda ahaa jirkayga ku jiray, maskaxdeeda iyo waxaas. Marka alxamdulilah, wixii macnaha wixii waa dhammaadeen. Turbulencega waxaan jeclahay inuu dego, no more inaan maaragtay isqabto iyo waxaan ma fahmaysaa. Marka videogii aan soo geliyey, videogii oo xaaskayga hore aan soo geliyey iyo videogii kale aan kasoo geliyey wiilkii Cabdiraxmaan la yiraahday iyo marka waxaan rabaa waxaasoo dhan maaragtay inaan oo apologize aan ka sameeyo. Macnaha Ilaahay nin walba hortiisa khayr inuu dhigo. Maasha Allah, aadaan u mahadsantihiin. Macnaha hal laga raali ahaado. Anigoo walaalkiin Xabiib Maxamed Xabiib Buu ah waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Please apology ayaan ka bixinaa waxyaalihii hore dhacay. Qof weynaan ahay, alxamdulilah. Inaan oo waxaan rabaa hadda howsheedii iyo nolosheedii iyo turbulencega maaragtay ugu dhacay inaan waxaas iska iloobo, hore loo socdo.
Hadda ani waa isbedelay ninka videogiisa daawada, ninka afka laqaad yar qurux badan uu leeyahay.
Soy soy, ani tiimta wiilkan ku jira, wiilkana qaacnada ma yeersin, nadama yeersin, qaac waa wataa, laakiin naagta u diraa
Horta ninka afka laqaad yaroo qurux badan uu leeyahay ninka hadda waaba ka helaba ani.
Qurux badan yahay, aad u qurux badan yahay.
Maya, af yaroo qurux badan uu leeyahay oo soo jiidasho lahaba.
Indhaha xataa, indhaha xataa.
Ninka baakhaar inuu leeyahay u maleynaya.
Ninka sawiro foolxumo badan ee Soomaalida kasoo tuureene.
Ninka waa u socdaa ninka maqaaxida London hadda markaan taga maqaaxida canjeelaa
Hadda videoga uu hadda uu ku hadla waa kan hadda sawirkan aan kasoo qaaday, af yaroo qurux badan uuba leeyahayba. Saacaddaa laga bilaabatay Yaasmiina ninkaasaanba ku haysanaa, ka waran? Haa. Asagaanba ku haysanaaba.
Ani
Soosay.
Xabiib.
Xabiibti, horta macmacaan ku siinaya, maasha Allah abaa, I love you so much.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Waa in wada salaamaya.
Horta Xabiibow, adiga iyo Xasan Sheikh ba isku midaa tihiin. Xasan Sheikh waxaa la yidhahdaa qoslaaye. Hadda waxaan leenahay madaxweyne qoslaaye waa kaa wareegsanay, nagu qaado 2026. Saacadda laga bilaabataba qoslaaye adaanba kuu bixinaba. Alla ninku qosol ku qurux badanaa.
Horta soosay abaa macaanay, maadaama abaa dumar aan nahay, wallaahi ma soo qabsado, ogta hoos leen ka support gareeyaa. Macaantooy, waxaan usoo qabsaday eedda meesheedan Ceelbuur hadaay waa qabsaday. Waxaan usoo qabsaday gabdhaha Soomaaliyeed, ilaah intaa ka baqdaan. Gabadhan inta dhibay sheegatay ilaah loo sheegtaa. Naa qaadan laheedna ma laha.
Jeelo jareeray soo qabo, jeelo jareeray soo qabo.
Naa qaadan laheedna ma laha.
Xilkan saaraas.
Gabdhow Gabadhaaneeto Ilaahay hadduu u furfuray albaabada u furfuray.
Magacaa isku qaladay, ma fahamte?
Ku soco.
Intaasaa usoo qabsana aan ku dhahayay Cabdiraxmaan waa ninkii dambe ee ayada wadato baabuurka u saaran yahay. Ninkaana
Baabuurka ninka saarnaa qoorta ka shuminaya.
Wiilkan Liibaanaa la dhahaa, wiilkan Liibaanaa la dhahaa.
No, laakiin wuxuu ogaaday miya qoorta inay ka xanxantoonto?
Liibaan lama dhaho, Maxambuubaa la dhahaa, Maxambuube.
Maxamed Buuba.
Wiilkan hoose, wiilkan hoose, wiilkan yarka ah.
Maya, inuu inay qoorta inay qoorta ay ka xaxantoontuu ogi qoorta ka shushuminayaa.
Hal Hadalno soosay, midna aan kugu daro. Haddaaya Haniyeta waxay tiri naagtan waxaaba haysa jiraale nin talo Etoobiyaana. Haniyetaa tiri ani ma arkin.
Ma iigu sheergaray ahniyeta, waa jecelahay baastarada.
Xataa u sheergareeya, nin Etoobiyaan haysa jiray la dhaha.
Na horta gabadhan sheekada waan ku yara soconaya falanqadeeda anigu horta
Ku socda. Ku soco falanqadaada.
Laakiin codkeeda Iyo aniga markaan basic uga aniga warkaygu waa
Salaam calaykum.
Soo dhawaa Habar.
cad yahay. Sheekada horta waxna waa waxa horumarka adiga u aragtid qurbe markaad joogtid. Qof walba horta meel buu bayjeegiisa ka raadsadaa.
Ma garateen? Qof shaqo yaroo asagoo abuurtu ka raadsadaa, qofna kambaniyu ka raadsadaa, qofna dowladda caawisa. Taa waa situationka qurbaha dadka Garanaysaa?
Abba, idinkii lacagta inga suubisay gabdhihiina Soomaaliyeed lacagta ka suubisay.
Haddee muudka gal Qadro, qof kale iskama dhex gala, hadalkiisa uga bax.
Okaadiya aan qaate. Marka gabadhan horta horumarka jinni iyo cadowtinimadan la sheegaya, anigu horta oo dadku ay miftaaxa ku xirto horta ma garanayo.
Muudka gal Qadro.
Haddaa business leedahay, weliba businesskaaga yaa u baahan tahay? Dadkaa u baahan tahay, because adiga noloshaadu waxay ku xiran tahay. Anigoo hadda paycheck company ka qaata iyo adigoo business le, shacabka waxa iiga baahi badan qofka business kale, because adiga mar walba aniga waa ii baahan tahay paycheck aan soo shaqaystay, waa inaa adiga wax kaaga iibsado. Taa waa taas xagga horumarkan lala cararay. Arrinta kale meesha ku jirta waxaa waaye, gabadhan meesha aan aniga kaga biyo diiday waxaa waaye, adoo qurbo joogtid, qurbeyaa cunug yar oo dhashay oo 12 sano jira, nin adiga aa asxaab tihiin labada hameennimo inuu wacdo oo dhaho "Adeer, isoo don." Weliba bal hadda u fiirsan ninkaas ixtiraam daradiisa. Weliba fiiriya, nin adiga ku qabay gurigiisa ayuu joogaa, isagana wuu yaqaanaa, saaxiibkiis ex u ahaa. Bal hadda u fiirsa dhaqanxumada meesha ka jirta. So anigoo gabar ah iyo adigoo gabara maada qaadateen nin adiga gabar uu adiga ninkaaga kugu bartay oo saaxiibo yihiin, ilmihii intay ilmahaaga wacdaan in ay gabadhaasu soo doonto? Adigoo dumara maada qaadateen? Soo waxaad adiga ogolaateen, qalbigaaga ogolaadeen, ka ixtiraam ahaan, ka faamil ahaan, qof kale qaado lama dhaho. Anigu waxaan ahay mar walba waxaan fiiriya adiga waxaan munaasab ma yihiin. No, taa waa dhaqan xumada koowaad oon gabadhan horta kaga biyo diiday oon la ii marsiin karinba. Horumar kasta hadday gaarto, buugga victimka hadday isku qorto, hadday iswaalwaasho, taa horta waa ka diiday. Ta kalena waxa waaye, waxay tiri wiilkan wuxuu rabay inaan shaqaysta, lacagna wuu ii diiday, businesskiisu igu dhex yiri ka dhex shaqaysta. Laakiin wuxuu suubin jiray businesska mar kasta wuxuu samayn jiray dadkii oo ii joogu damin jiray businesska. Ninkaaga xilliyaa la xiraa, waa ogtihiin wadamadan business kasta xilliyaa la xiraa. So xilligaas ayadaa ogolaatay xilliga businesska furan yahay inay ku dhex shaqaysato. So hadda inay anaga calaacal nooga dhigta ma aha. Ilmahaada ay keensataa kuusoo hartay. Ilmahaaga markaad adiga hadda qurbo joogto, sharciga intaada qaadan haddaad dad keensanaysid, qofkii adiga ku keenay waa inuu kuu saxiixo. Ma fahantay? So wiilkan mar laba jeer wuu caawiyey, marna ayadu soo dhoofiyey, marna ilmaheedu soo dhoofiyey. Situationka guryahana way kala duwan yihiin. Qofka intuu kusoo dhoofiye wuu ku xumayn karaa. Micnaheedana ma ahan inay tahay yacni ay wax fiican tahay, laakiin waa wax dhici karta. Guri walbana raaxa kama jirto.
Laakiin sheekada ku dar naagtan ayadoo la qabay inay qaraabanayso.
Dadku waxba isku qabaan. Laakiin arrinta meesha ku jirto oo xun oo wiilka lagu sameeyey waxaa waaye, labadii qof oo dadka ugu xigay ayaa iska raacay, umana oga, asagii bay weerar kusoo qaadeen. Bal fiiri damagekaas, fiiri. Ka waran haddii gabaray nin intaad keensan lahayd, gabadhii saaxiibta ay ahayd uu baran lahaa, kaa kaxaysan lahaa, kaana dhalinyaraysan tahay, kaana dafta fiican tahay? Ka waran, maxaa dareemi lahayd oo u dhihi lahaa oo uu kaa shukaansan lahaa? Soo damagea ku gaari lahaa gabadhi. Waxaa dhihi lahaa, "Oh, saaxiibadda ayaa ninkayga iga kaxaysatay." Soo way aan wiilkan u diidaynaa ninka isaga saaxiibka la aho naagtiisa ka kaxaystay. You have to inaad dareentiin wiilkan waa la dulmiyey. Arrinta kale waxaa waaye, gabadhan doqonnimadeeda aanan ku qaadan karin waxaa waaye, ninkaaga nin saaxiib la ahaa see ku aaminaysaa? Labadooda ma is og yihiin? Fiiriya, waa inaad ka fikirto horta labadooda ma is og yihiin. Waa inaad ka fikirto qofkan muxuu u dan leeyahay. Ani waxaan fahmay wiilkan inuu gabadhan ka dhex arkay hadaf business inay leedahay. Lacagtiibuu haye suu asaga wax u samaysta muuse garinin. Wadadii uu businesskii horumarka uu ninkan kula challenge karayn lahaa u mari lahaa ayadu ka dhex arkay. Ayadana way iska aaminsan tahay ninkaana furo, because waxay aaminsan tahay sida ay ninka waxay ka dhex aragto wiilkan ay leedahay caruuruu ii hayaa, waxbuu i yeelaa. Waxa iyadu aragtay anaga rabtaa inay noo sheegto, laakiin realitygu way ka duwan tahay. Waa ogtihiin qurbaha, qof walba qurba jooga wuu ogyahay businesska qofka fura ayaa hadhow haddana kaa qaadanaya. So gabadhan hasha labada geel jecel bay awalna ahayd, hadeerna waxaa waaye walaalkii nimaan u haystay muxuu wadda ii fariistay ku socotaa. Oo wiilkan waxay tiri, wuxuu yiri 70,000 oo pound markay soo baxda lacagta aanu iku siino. Sabab riskiga uu kuu siinaya maxay tahay? Midda kale, see noogu keeni kartaa ilmo aabahood 20 jir yahay, ninkii saaxiibkiisa u yaqaanay, adiga aad joogtid qurbe, aad joogtid wiil uu yahay, aa ogtahay wiilasha haddii la farxumeeyo inaysan sheegin. Suu nin bini aadan kuugu hayn karaa? Ilmuhu ii hayn jira maxay tahay? Ma waxaasa dad loogu sheekeeya? Adduunkee joognaa walaa? Marka lacagtaadiyo ilmahaaga sayaa muhiimsan?
Yaan business samaysan karin? Soy business soy waa samaysan kartaa, laakiin maxaa ka fekeraysaa?
Maba jecliba.
Caruurtaada ka fekeraysaa.
Maba jecli, laakiin waa samaysan karaa. Anaana jeclayn.
So waa samaysan kartaa because Waxa abaa waxa fiiri, haddii xitaa hobbigaaga soy ahaan lahayd, waxaad ka fekeraysaa.
Hobbigayga ma ahan. Aniga sixiraan nabcahay, business oo dhanba sixiraan ku nacay.
Fiiri. Ha, fiiri abaayo, hadda Canadaad joogtaa, business waa samaysan kartaa, meesha ugu dhaqaalaha badan Torontaa joogtaa, right? So waxaa ka fekeraysaa ilmo yar haysta, iskuul ku aada, meelu kasoo noqon, in lasoo celiyo rabaa, in lasii wadu rabaa, businesska xilligaa la fura, xilligaa
Waa qaldantahay, waa qaldan tahay Queen.
Samaysan kartaa.
Absolutely.
Ilmaha hadday kaa dayacmayaan, ilmahaagaa kuu muhiimsan, ma fahantay? Bal naagtan fiiri, shantii subaxnimay socotaa, shaqay way soo shaqaysanaysa, cunugeedii ayay ninka kale u dhashay ayaa horteeda lagu bahdilaya, waana wiil. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran ninka cunugaaga bahdilaya ha iyo ninkan kaleeto dhalinyarada ah? Haddii ilmahaaga intay wax absiyaan say rabaan ka yeelaan, waa wiil, miyuu kuu sheegaya? Soy gabdhaha wax sheege.
May.
Wiil ma wax kuu sheega?
Gabdhaha wax sheeg, wiil wax ma sheego, may.
Wiil wax ma sheego. You have to inaad mar walba ka fikirtid wiilka moor ilaali.
Laakiin haddaa saaxiib la noqotid wuu sheegaa. Ani mida hadda aan dhalay Maxamed Daahir hadda wax kasta waa ii sheegaa because wiilashaba saaxiib waa lala noqdaa, waa kuu sheegaya.
So you have to guys. Waa lala noqdaa, laakiin soyse markii damage lagu sameeyo wiil ma sheego.
Ma fahamtid?
Wiilashu laba sifay gabdhaha kaga duwan yihiinaa jira. Kow, hooyada wuu jecel yahay. Nimankuna wiilasha maxay usoo maraan? Markaa fiiratid qisooyinka dadka cadaanka ka dhexdhaca, waxaa loo soo maraa hooyadaa baan dilaa, soo hooyadiis inuu ilaaliyo. Waxba uma sheego wiilasha. Midda kalena waxbaba rag ahaanba uma samaysan inay wax sheegaan. Markay waxun ku dhacaan way qarsadaan. Soo dumarow, waa inaad ka fikirtiin nin dhalinyaro jid iska socda, hooyada ma dhalin, aabaha saaxiibkay ah wii caawiye, waa lays caawin jira, weligeed baa lays caawin jira, birish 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 birish, ninkaanaan jecelahay. Marka walaal, gabadhan gabar kala socota waaye, ilmaheedii hadda hadimay u furtay, albaab xun baa ku furan, ayadaana isku furtay, niman aysa garanaynin bay
Base abaa macaani, aniga meeshan kama hadlay, hal mar hadlay, marka soo gabagabay.
Soo qaata marka.
In adeer iska deg.
Qaado, qaado. Waa
Iska deg.
May, hal mar, hal mar baa hadlaya, soo sii.
kuu dhiga, waa kuu dhiga, qaado.
Haa, dulqaad ma jirto.
Haa.
Joogaa.
Ha qaadatay daa.
Hal mar qaade ay tiri, soo sii.
Ha qaadatay daa.
Abaayo, fiiri, gabadhan horta waxay eed ku laheen gabdhow waxay tahay intaanoo dhiban soo maray tiri wiilkeeda ninkan keenay cunuga yarka marka cilaanka la marinaayo asaa xitaa caana waa siiyey, dheebarka waa uga bedelay, dhahay yariisuu ahaa, cunug yaruu ahaa. Kuwaan waaweyn markay u imaadeenna waa saddex horta ilmaha markay u imaadeenna gabdhaha fiiri, deriskaaga waa ilaalaa lagu darsanin baa layiri. Gabdhihii deriska xitaa waxyaalay og yihiin iyo gabdhihii cilaanka ka marsadaya sheegi karo. Gabdhaheenan Kanada iyo Maraykan iyo meelaha kale joogoo dhan dembi lee nagu tahay waxyaalaha qaarkood. Afkeeda waxay ka
Dhacayo qolka kireysta.
Soy Haddaa soo soo aan taa dabadeeya, haddaa intuu buxuu aaday, ma fahantay? Asoo wiil
Ninkii raba in laga dhaco kiiska, hadduu rabo qolka ha kireysto, libaaxa ku darsado. Haa, wixii kiraa waa ogolaa.
Dadkan ayagaaba lacago badan soo dhaceen, dadkan waa dad lacago badan soo dhacay, Caraalow, dadkan dad tuugo waaweyn waaye.
Banaanka intaan shala u hiilino, enerjigii naga baxay oo nafaqadii naga baxday, nagu soo kala qabatay, nagu soo jisaartay.
Masaajid
Horta Wallaahi horta wallaahi Anaa igu diray.
Maa haddana aan leedahay ka dhac.
Horta dhegeyso, anaa iigu soo diro wallaahi.
Maca kafan way xadeen.
Fiiri Fiiri Cawaalo.
Maca kafanay dhaceen xitaa.
Dhagayso, dhagayso, intaan loo hiiliyaa dadka kasoo ballaarinay miyo annaga hadda ka ballaarinaynaa.
Horta ma maqlaya jaalle? Haddaato ani meesha ugu tegay waa ogtahay moo.
Haa.
Waxay igu tiri, "Caraalow, waxaas waxaa la yaab." Waxaan dhahay kuwaan dumar laan dhaha horta soocay.
Oo moqol bay soo furatay, Caraale?
Way soo hadashay dee, istaageeda ka soo ritay soo ma?
Waxay soo duubtay.
Oo sax, okay.
Keenaysay dhibkii ay soo martay maadaama ay ka sheekeynayso video.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kanaa ummad. Waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana evidence noona haynaa ummadda ula wadaaga waa kaan. Salaamu calaykum, adaa og meesha ka imaaday insha Allah.
Public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin. Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin.
Ma maqle?
Laakiin oo UK
Meel xun ma ka imaan, shaqo aan ka imida leedahay. Muxuu ugu jawaaba mataqaanaa? Ee naag UK joogto 5 saac, 5 in the morning, gurigeeda aad soo gelaysa xeeta, adi maxaa qabanaysa? Naclaa nacladii ku dhasho ku yaali. Meesha ayada ay kasoo shaqaynayso ee shaqada uga maqan tahay oo 5 in the morning lacagta intay soo shaqaysta adna aad cunaysid, aad guriga fadhi, adigu maxaa qabanaysi? Midgaan yaho midgaan ku dhalay oo biraqa ah, biraq. Ha, nin maseer badan ba haddaa aragtid waa biraq. Waa nimanka bistooladaha leeyihiin. Ninkaan oo kale hadda haddaa fiirisa bistooladuu leeyahay. Jilibka ilaa barida ma arkin oo ka kuusan sida dumarka, bistooladuu leeyahay, fata yaroo niicu leeyahay. Naclaa nacladii ku dhasha ku yeelo faraaxo laga baastaa. 5 in the morning adigu maxaa qabanaysa? Guriga uu dhex fadhiyaa, fiiri wiilkeedii inta ka taagan, shaqaa ka imida leedahay. Maxaa adi maa soo shaqaysa? Adigu maxaa qabanaysa? Haddaa iyada soo shaqaysana waa maseeraysaa, waxaa leedahay 5 in the morning intee ka timid? Haddii isaga uu la dhaho soo shaqeyna, ma shaqo tegayo. Islaantii waardiyeynayay siil war siil hooyada dhashaa waardiyen weysa, adu maxaa ka waardiyeynaya? Islaantii dhashay oo caloosheeda 9-ka bilood kusoo wada walaalo kusoo foolataa waardiyen weysay. Adoo faaraxa oo iyadoo weyn oo qaangaara aad barata maa waardiyen kartaa walaal? Ee ilbaxdaba weliba ilbaxday oo indhihii oo kala furmay. Niyo nimankan intay noo wadaan haddaa dumarna wuxuu ku leeyahay liis baa waardiyeynaya liis. Nacalaa nacalada ku dhasha ku yaal. Naagta aydaas ayada is waardiyen, cid waardiyen karta malaa walaal. Video ahaana idin tusaa marka, clipka dhan idin tusayaa. Ii kaadi marka, clipka dhan rabaa inaa idin tuso. Qosolka idinka dhammaana ninkaas wuxuu sameynayo. Nac allaa hooyadaa ku yaal. Ey ey dhale, ey ey dhale. Waa ma cuno, waa loo cunaa, waa ragga naagaha loo cuno waay. Sugaan ka qaade, waa ragga naagaha loo cuno waa. Bal fiiriya.
Naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah.
Qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa. Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum.
Wiilkeeda fiiriya.
Oo gashay ka imaaday insha Allah.
Wiilkeeda arkayaa, waa kasaa, fiiriya wiilkeeda la hadloosa hadaya, waa kasa ma jeeda cunug yar way sii jeesanay.
Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo Waqtigay socoto dharkeeda waa kana, evidence noona haynaa.
Waa qurux badan tahay.
Saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kaan, salaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday insha Allah. Public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmaheeda saan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasay hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr.
Naagtiyaa kula qabo.
Naagta aan qabo waqtigan socoto 5 o'clock in the morning.
Bal naagta yaa qabo? Ayada qisadeedaan gelaynaa marka. Bal naagta halayla ogaaduu leeyahay, yaa la ogaanaya uu ka masiirsan yahay? War yaa alla yaqa, waree UK noo soo qor ciduu ka masiirsan yahay ninka. Ninka waxbuu la hadlayaaye ciduu ka masiirsan yahay wuu leeyahay ila ogaada yaa waaye uu ku dhega hadlaya yaa waaye? Idinka reer UK bal noo sheega, waxna fahansiiye. Midda kale, gabadhan dowladda waa inaad reer UK gabadha caawisaan waaye. Ninkan sharciga waa inaad horgeysaan waaye. Haa, sharciga waa inaad horgeysaan waaye. Reer UK o ninkan sharciga waa inaad horgeysaan. Ilaahay ka baqa, gabadhaas ha la caawiyo. Walaah wallaahi ajri xasanaada ka helaysaan gabadhaas yar oo maskiintaayoo iska qoslaysa iyadoo la duubaya, ninka dharbaaxsho ku dhufan karin, aan boolis u wici karin, ilmaheedaas fiirinayso, nabadda iyo sharciga waddankana ilaalinayso. Ninkaasaa loo soo qabto iyada. Marka sheekadeediiyaan galaynaa. Marka reer UK ninkaas gabadhaas ha la caawiyo. Sheekada bilowgeedaan galaynaa.
Waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo
Sheekada see ku bilaabataan bilaabeynaa sida gabadhan.
Waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo
Ma la maqlahaa? Iisoo qor haddii la maqlayaa.
Guri ma haysti, haddaa gurigiis haweenimo ka tago meelaa u ordaayo ma lahayn. Qolkaas aan soo galayo waa gurigeyga, qolka fadhiga.
Qolka fadhiga waxaa yaalo labo oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay, fadhiga mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir.
Fiidiyogiya ka sheekeynaysaa yaa? Waa meesha hadda sawirkan ay taagan tahay maarkino, waxa ka dambeeyo waa kursi, waa meeshay seexato, waa marna joorariya ka dhigataa, marna kursiya ka dhigataa. Waa kuraasta la fidin hadda ka hor ii ooli jirtay oo wiilkayga Ceedid markaan dhalay aan soo gatayba. Almost ma aqaan 4000 miya 5000 aan kasoo bixiyey. Iyadaa kala qaalisan oo iyadaa kale ah. Marka waxaan soo gatay xilligii COVID-19 wiilkayga uurkiis markaan lahaa Ceydiidaan soo gatay, 2021 aan soo gatay. So marka waa fidine, markaa fidisid gees sariiruu kuu noqonaa, dhaxdii dhana soo jiiday moogtahay, sariirna wuu kuu noqonaa, kursina wuu kuu noqonaa. Marka aniga waxaa ii taalay saddex isku dhinaca iyo laba isku dhinaca miyaa maaqaanay, saddex iyo saddexda lix xaba miyaa, mid weyn baa ii taalay, kuwa weyn. Marka jiifna waa ka dhigane, sariirna waa ka dhiganaysaa. Marka gabadha marka waxay ka sheekeynaysaa qolkaasaan deganahay, kursigaasaa ii yaalo, marna waxay tiri sariiraan ka dhiganaa, marna kursigu noo yahay. Marka yaana ka hor dhicin sheekada. Marka qisada bilowgiisa ka sheekeynaysaa, fiideoguu ka duubay iyo meesha uga duubay. Waa soo bilaabaa.
Soo galay waa waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo aan u sabri karin. Guri ma haysti, haddaa gurigiis haweenimo ka tago meelaa u ordaayo ma laheen. Qolkaas aan soo galay waa gurigeyga, qolka fadhiga. Qolka fadhiga waxaa yaalo labo oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay, fadhiga mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir. Shanteeda caruur meeshaa seexaneen, ma fahamti?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Isaga Caruurad isku dhasheen wiilka?
Asi labaa u dhalay, anna saddexaa haastay, laba wiil iyo hal gabar. Anaan wadanka keensaday. Dowladan intaa shaqeeyay £75,000
Waay.
Waxaa ku dhehi lahaa qolka waa qol gurigaas hadda saas ujeed, waa qol iyo fadhi. Fadhiga haweenkii waa seexaneynay, maalintana fadhiyuu noo ahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Meesha ani ilmaheyga oo arsaaqadooda uga raadin jiray, because dowladda waa ogtahay markaad qof keentid makuu ogolaan inaa oo guri ay ku siiyaan. Aan sharci muu ahayn, waa ku khasbanaa gurigiisa inaa ula noolaado.
Way. Maadaama
So shanta sano markii
Maadaama hadda aanay aydan
Shaashada ii garaaca ilma adeeryaal, shaashada ii garaaca.
Oo u soo dhigay maxay tahay?
Membershipka qolkana ii taabta.
Soo dhigay video ani soo post gareeyay oo social mediaha ayuu kasoo xanaagay. Videogan waa wax mar hore uu hayay wiilkayga, hadda saas uu yaryahay, nin weyn hadda adig kula faclay waaye, ma fahamta?
Way.
Marka dagaalkan ani mar dhow ayaa meel furtay, alxamdulilah.
Horta aan ka dhex gale, ninka iyo naagta markay isqabaan ee isguursadaan oo had la isku dhaco ama la kala tago, bal xaaskiisa xalaasha ahayd oo caruurtiisa hooyadiis yah, ninka haddii iyadoo qaawan uu heen lahaa ma cafin lahaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkii islaantiisii duubay ama soo qarxiya iyadoo madax bannaan ama iyadoo gurigeeda iska dhex fadhida ama iyadoo caruurteedii ku jiro, raganimada uu sheegan kara muxuu yahay? Ninkaasoo kale haddii la dilo, hadhow waxaa lagu leeyahay dumarkii markii ninka waa dileen waa maseersaneed. Maseer ma ahan dee, aaqiruu gaarsiiye. Ninhow, dumarka sumcaddooda iyo sharaftooda kama kaftamaan, waa lagu dhintaa. Marka nin xaaskiisii ooridiisii ceeb baraha bulshada soo dhigay asagoo maseersan, qalbigee jebisa, way ka adkaatay. Realitiga noocaasa, naagna ninkay ka adkaato waa ooyaa. Misma oga iyadoo qaawan buu soo dhigayaa, maantao dhan iyaduu ka sheekeynayaa, candhaduu ku dhegan yahay. Walaal, ogsoonow inay ku waalatay. Walaal, qalbigaaga geli inay ku nacday. Walaal, shalay hadday ku wadato, maanta way ku tuurtay. Naagtaa maba qatid, maxaa fiidiyoyadooda ku daba dhigay? Way ku nacday, ogow dee. Haa, kuma taqaan, kuma sheegto, caruurteeday korsataa, way shaqaysataa. Live my life ay ku tiri, maxaa ku daba dhigay? Waa ooyeysaa, qalbadaa ku xanuunaysa. Ninka maseersan walaal waa adiga. See boqollo u sheeganaysaa? See rag asaagaaga usoo fadhiisan kartaa? See ugu faani kartaa caruurteeda hooyadoodu waa tan? Ha, nin baa beri wuxuu ku leeyahay heblaayo, heblaayo ilmaheeda hebel baa dhalay, hebel hebel anaa ii dhashay, moogta anaa ii dhashay, siilka hooyadaa bay u dhashay dee, nacalaa jilicsankii ku dhalay.
Awooduu sheeganaa, hadday hadla awooduu sheeganaa. Meeshaa maku shaqaysanaysid, saa maku sameynaysid, sida maku sameynaysid.
Marka wiilkan hadda oo ani aan ka hadlaayo oo aan dhahayo wiilkan iyo horta waa wiil iga yar, waa wiil oo ani isku famil ahayn oo maanta oo meelna isku soo korin, hal meelna maba ka imaanin, laba meel laba waxaa kala nahay. Marka wiilkan mar badan
Wiilkan uu hadda sheegaya miya?
Wiilka hadda uu sheegayo waay, haa, waa wiil maskaaskiin, waa ilmaha inta ku koreen mar walba. Marka ani laba ilmo yar wiil yariisa hadda shan jir laakiin wuu yaraa Wiilkeyga ilmuhu baaga iga geyn
Waraa laakiin quruxloo waa wiilkee. Daas waa uga maseerano. Wiilka koofiyadda wata waayna wiilku ka maseere. Miskiin walaahi, af yaroo qurux badan uu leeyahay fasankaday. Markuu saas u dhoola cadeena qalbigaaga dhan qabowba dareemay. Ha Faarax intaas ma ku ogolo mogti, asaga ma u qoslo. Asaga maxaa u diiday islaantiisa inuu u qoslo, u dhoola cadeeyo? Hadduu u qosli waayo waa loo qoslaa. Hadda ninkaanoo kale qosolkiisa yaa deegi karo? Ha, anoo hadda aan weligay guursan waaba ka helay dhoola cadeyskiisa. Fiiri yaa san yaroo dheeruu leeyahay wiilka koofiyadda greeg wata waaya. Ha dhexda ku jirta gabadha la taaganta, maasha Allah. Asagana fiiri. Hmm. Daayeer futadiisuu la yimid, daayeer futadiisa nacalaa midgaantii ku dhasho ku yaala. Nin kastoo naagtiisa u dhoola cadeyn waa loo dhoola cadeena abto, waa loo qoslaa. Ha, maqaayadaa la geynaa. Abaayo, walaalkaayaa ahay, kan kula dhasho iga soo qaad, ninka iska daa, ninkaaga waaye. Hadduu ku dhibe hadalkiisa yaa xumaan ha u arkin, odagaaga waaye. Ilaahay dartiisa ugu sabar. Ha, naagta ninkeeda u sabartaa jannadaa gelee suu dhahayo wuxuu ka dhaadhicinaa. Ayadina ninkii sii ilaabay, asaga sii jeclaane. Ha, asagana ninkii uu amaana, asagana xooga ayaduna wuu amaanaa, wuu isku darsada. Marka wuu ka keensaday. Bal codka noo sii wata.
Wiilka wuxuu dhihi jiray, walaalay orod, anaa ilmaha kaa celinaya. Ilaahay dartiisu isku samey jiray markuu masaajidka meesha u imaado.
Waay.
Marka waa wiil awaali asxaan ii galay, awaali asxaan waxa waaye
Wiilka reer wiilka uu sheegayay waa reer waqooyi miya?
Ha ha ha.
Waa Samaroon miya?
Ha ha, waa wiil aad u fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Masaajidku meeshu markuu salaada dugto labadeeda ilmo yar yar uu iga celinaya, baaguu iga gey jiray.
Waa kaa.
Ma fahamtay?
Waay waay.
Marka awaalkaas u hay adduunka waxaa u xun adoo dhib ku jirtid qofka adig ku asxaamo.
Ana maxaa idin dhahay?
Maxaa awaalkiisa oo guday cunugeygu xafaayada oo u xiran oo kaadigiisa, waa ani qooyo shaqaysanaysaa ahay.
Ya. Kow.
Waay.
Sidii ayaa wiilkan waxaa dhahay, ani meeshan waa ku dhibtooday, shaqadaana maskaxdeeda kusoo dhacay, lacagna waa haystaa, adana lacag hadaa haysataan isku darsano, meeshaan cabitaanka aan furano.
Adkaatay soolada weji kala yeelatay.
Yeah, hello?
Ha, waan ku maqlaa.
Sax wuu soo noqonay.
Ha, sawirkaan ka qaadaya. Haye.
Sidii aan meesha u furanay cabitaanka, alxamdulilah, shaqada Ilaahay success uu naga dhigay. Meel maasha Allah ah, adiba hadaa wadanka joogto waa noo imaan kartaa. Waa meel maasha Allah, cabitaanka freshka shiidnaa, smoothie and everything, alxamdulilah. Shaqadeeda sambuuskaas waxda lagu sameeyaa. Ani marka shaqada subaxdiyaa soo galaa, asna haduu sanadkan dhammaado hadda sanadka.
Maya, kii halkaasi ka soo baxaa ilaahana leh xoogaa naxariisa ay gashay xagga Faaraxa ay gashay. Hooyo afar wiil dhashay ahay moogti. Haa, afar wiilaan dhala moogdo, xoogaa naxariisa ay gashay cakuya islaan wiilal dhashay.
Adi kulli qaado, riyadaada ku sameyso meel adi xur u tahay.
Magacii halkaas ka soo baxaan raaca.
oo adi saa jeceshahay u sameyso.
Waay.
75,000 baana meeshaan geliyey, alxamdulilah. Saa ani u jeclaa iyo saa hamigeyga uu lahaya meeshaan ku dhistay.
Kow.
Laakiin nasiib daro, hal haween biraaxad raaxa ma uga shaqaysan. Bishii 3000 waa kiradiisa oo baan ah, laakiin hadda kiraa igu socoto 2 bil kiradiisa waa soo shubay, ma fahanta?
Waay.
So bishaan hadda January maanta taariikhda I don't know waxay tahay, ma xasuusti, ayaa shaqadeeda inaa bishaan ku bilaabo oo meeshaan meel fiican aan kasoo saaro.
Bool tuuraa, bool ma tuuraa? Haye, codkana dhammaynaynaa, waa tuuraa, boolan tuuraa.
Nolosheeda inaan xor u noqdo. Aboowahan ilmaha iga dhalana asna noloshiisa xor inuu noqdo.
Ilaahana leh naxariisa ay gashay.
Dhowr maraa la hadlay, waxaa dhahay qof shaqaysanaysaa tahay, ana qof shaqaysanaysaa ahay.
Laakiin aniga gabdhaha markasta gabdhahan jeclahay, maadaama adduunka dhan ba hal gabaraan ka dhalay. Ifkii adduunkaba Ilaahay hal gabar oo iga siiyey. Waa gabdho jeclahay.
Ilmaha naga dhexeeyaan, walaalo, ammaan aan kala joogno.
Weligeyga ani inta ani oo asi ka haayo hadal ama insimaba kasoo baxayo umaleena, ma fahant?
Naburkan isha
Part three-ga intaana gelin boola tuuraya. Shaatiga ma bedeshaayo nimanka ma la jiraa? Haa, qosolka. Maya, oohinta. Shaatiga ma bedeshaa oo nimanka ma la jiraa? Qosolka. Haa. Oohinta waa maya. Haa. Shaatiga ma bedeshaayo ragga ma raacaa? Qosolka. Maya, oohinta. Ani waxba ma arkaya, last minute-ka arkayaa. Oo qosolka shaatiga bedelo, oohinta maya. Last minute markuu game bahasha u dhamaada la arkaya, yaa wax kaloo boola ma arkooyo. Markuu dhamaada ciddi badis arkaya. Qosolka waxa waaye shaatiga bedelo, oohinta maya. Dumarkaaga la joog. Qosolka faaraxyada raaca u hiili. Oohinta maya, dumarkaaga la joog. Faarax faa'iido ma lahane. Qosolka faaraxyada u hiili. Oohinta maya, faarax faa'iido ma lahan. Qosolka faaraxyada u hiili. Oohinta maya, ha u hiilin. 7, 6, 7. Okay, weli waa ani wax ma arka. Last minute markuu dhamaadaan arkaya ciddi badisayaa. Dumarkaa badiye 40-na faaraxyadii, dumarkana 108. Kumatiga fur marka faaraxyada idaaya. Marka dumar laanteeda iskala joogaya. Shaatiga isdhahay bedelo, xoogaa naxariisa ay gasho moogta. Daqiiqado yar shaatiga bedelaan dhahay. Part three codkan daarnayna.
gaadhay Ee aad soo bandhigtay goor
Maya, dumarkayga dumara waa idinla jooga, raalli ahaada. Marka waa ka badayseen faaraxyada.
Muu ahaa?
Ma bedelanayo.
Nawarku wuxuu ahay haweenka Happy New Yearka.
Ee hadda
Haweenka oo waxaa isu keenay aniga social media waa soo geli adin hadda kuu sheegaa.
Kow.
Nawarka waxaa keenay haweenka Happy New Yearka. Wiil waxaa jira asi gabar kale uu ka dhalo oo ilmahayga la fac, wiilkayga la fac.
Walaa faaraxyada waa ku kacsantihiin.
Labadiisa ilmo asay ula joogeen because iskuulku wuu xirnaa.
Kow.
Labadeeda wiil kale oo mid 17 jir iyo mid 12 jirna iyo wiilka asi dhalay, haweenka baaruut waxaasaa lagagamaamaho. Baaruudka aan soo gadanayna hooya dheheen, guriga aabba aadana, ilmahayga aabbay ku wacan ilaa iyo hadda. Gurigaas ayaan ku sameynaynaa, gurigaas noo fasax hayaa dhahay, because wiiligay ilmaha qaladkiisa.
Hadda ninkii ilmahaasi dhalay muxuu dareemayaa? Allah, dumarku waa masiibo, dumarku waa masiibo. Yaa dumarka wixii naarta loogu badiyey waxbaa ka jira. Hadda fiiri, saddexdaasi caruur ninkii dhalay qalbigiisuu dareemayaa. Shala kibirna uu kibraya moogta. Naya, wax aan biil kugu siinayo malaha. Naya, maanaa iga maarantaa? Iskiifayay xunee sharmuutadaayo isla wareegtadaa. Naya, anaa taleefonkiina noo daanaya, na soo wacnaya. Naya, ama korso ilmahaaga, ama haddaada korsanaynin iska soo dhiib, anaa korsahaaye. Waa booteeraya moogta. Mid waxaa yimid la yidhaahda janna gale, marna cadaab galaa la yidhahda, marna janna gale. Janna galaa ilmihii adeer looga dhigay, aabba looga dhigay, adeertii laga bedela, aabba looga dhigay janna gale. Ha, adiga waa Ciidii Daahiri Maxamed Daahiro la yiri. Waxaa aabbaha ha jana gale odaygii iskibrinaya hadda magacii dhanaa lagala wareegano. Mid jana galaa yimid oo laba kalaa loo dhale oo loogu dara mogti kistara dhash ilmahana adaa iskale. Haddaba gabar kasta ilmaha ninkii dhalay hadduu korsan waaye, kan yimid oo gadaal ka yimid xaqa u leeyahay dee waa adeer, waa aabo bilaa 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 baryo waa isagoo ku sami ku dar. Ha, xataa aftiriskiisa haddaa sii karta sii, because waa agoon dee bilaa aabbaa. Haddii aabba loo yeelo maceeba. Nin kale hadduu maanta biilan lahaayo, wax saysan lahaayo, meel iska soo saari lahaa, ilmihiisa ku faani lahaa, ma nin kale aabba dhihi lahaa? May, isagaa kibro maahanoo. Haa, kan kale aabba uga dhig.
Cududka ciddaba ha noqdee, hadduu dhala xataa aabba uga dhig.
Ilmo oo edebsan, akhyaar Ilaahay wuu isii, Ilaahay ha ii deyso.
Shahwa.